Maan ilaa yurku soconna. Maanta kale maxaa la dhihi karaa?
Maanta kale waa maalinka yoomal farax waaye, maasha Allah.
Saas waa.
Hambali hambali, macluumiinta degmada ka cararin. Annaga ugu dambeyn haysan.
Hadda xaggee joogtaa?
Hadda waxaa jooga kureed.
Ah, kureedka intee aawo? Kureedka. Ah, warka.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka socotay degmada Luuq oy beesha Macalin Weyne ilaa in muddo ay waday, asagaasoo shala gudhigiisa sabayn guud oo labada beelood, saddexda beelood oo dirirta ay u dhan yihiin, ayna xireen beesha Mariixaan iyo Gabaaweyn, laguna xiray Macalin Weyno ayaa shala dhacday. Degmada Kismaayo ay ka dhacday. Annagana waa soo dhoweynay. Sida caadaba u ahayd, xala markay abbaare 10 saac iyo 4 daqiiq ahayd bay xabad soo bilaabeen. Haddee xabadna waad ogtihiin oo ninkugu soo riday ma loo saaxan hayo. Magaalada hadda seef weeye, xabaddaasna waa lagu kala baxay. Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa, inta noolna shalaa samayn la xiray, haddaa la dirir ma lihina. Waxaan leenahay in badbaadi iyo nabadgelyo loo helo. Dowladda Jubbaland say shala ugu taagneed haddana u istaagto. Intaasaan annaga leenahay. Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa.
Waa suu u sheegay nabadoon ka hadlay, nabadoon Hire, samaynta Kismaayo lagu xidhay. Haddee kadib waxaa dhacday halkan in nimankii xalito ay 10 saac weerar ku soo qaadeen magaalada Luuq. Sida caadadu u ahaydba dee muddo 20 cashaba habeen iyo maalinba waxay samaynayaan arbish wax la yidhaahda, oo magaaladii intaana waxa weeye waxay ka dhigeen meel furun ah. Sidaas darteed haddee xali 10 saac markay weerarkii soo qaadeen waa loo jawaabay, magaaladana waa laga saaray. Marka shacabka reer Luuq waxaan u sheegaynaa in magaalada waa nabadgelyo, cidna cidna hadda kuma xadgudbayso. Magaalada nabadgelyo weeye. Cid kasta haddee shaqadeeda iyo camalkeeda ha qabsato, ganacsigana ha la furo, haddee nabadgelyo weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaaladan shaqaaqo dambe aysan ka dhici doonin, amnigeedana si buuxdo ay u sugi doonto dowladda Jubbaland dhammaanna askar.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal aad u xoogan oo u dhaxeeya laba beelood oo walaalo ah ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Luuq. Subaxii hore saaka markii xilligii salaada la tukan hayay ah, weerar xoogan beesha Macalin Weyne waxay kusoo qaaday magaalada Luuq oo maalmo ka hor ayagii beesha Mariixaan ay isku dagaaleen, balse magaalada qayb ka mid ah ayay ciidamadooda ku sugnaayeen. Hiirtii hore ee saaka ayay weerar kusoo qaadeen, dagaalkuna aad ayuu u xooganaa. Odayaasha hadda hadlahaya ee beesha Mareexaan waxay sheegahayaan in maalintii shalay ahayd degmada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland laga maamulay Axmed Maxamed Islaan uu ku sugan yahay, in shalay odayaal ay iskugu tageen halkaana lagu wada heshiisiiyey oo nabad lagu qaatay, balse saaka subaxii hore markii salaada la tukan hayay ayay weerar xoogan soo qaadeen. Siday odayaashu hadalkooda u dhigahayaan, dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Odayaashu hadda waxay sheegahayaan inay magaaladu seef tahay, beesha Macalin Weynena dhinaca banaanka looga saaray. Sida dhalinyarada aad ka aragtaanba waxay leeyihin war dhinaca Yurkud baan usii soconaa. Magaalada duleedkeeda buuro ayaa ku yaala, buuraha ayaa hadda la isla galay oo xabadu ay ka dhexeysaa. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo. Saaxiibka Gooni oo isha qodobadan soo mariyey ayaa noo faahfaahin doonaa rabbiga hadduu idna. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Gooniyow, aan ku bilowno. Dagaal culus ayaa meesha ka dhacay. Beelahan dhowr jeer ayaa halkan ku dagaalameen, arrintooduna muddooyinkai u dambeeyeyba way socotay. Waxay leeyihiin beesha Mareexaan ay ku andacwoonayaan shalay ayaa nabad wada qaadanay magaalada Kismaayo, saakana wayna soo weerareen. Meeshaas khasaare aada u weyn ayaa ka dhacay.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta waa run, beelaha halkaas ku dagaalamay ee walaalaha ah muddo ayay dagaalamayeen, dhowr mar oo kala duwanna dagaalkooda wuu soo noqday. Waxaana dagaalka qayb ka ahay maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ayagu markaasi siyaabo kala duwan u isticmaalaya ciidamada halkaasi ku sugan. Beelahan wada degan magaalada Luuq waxawaaye waa beelaha Raxweyn markaasi kasoo jeedo, beesha Raxweyn oo kasoo jeedo Lafta Gareen iyo beesha maxaa la yihahda Mareexaan ayaa halkaasi isku hayo. Magaaladana waa wada degan yihiin, laakiin dhibaato ayaa ka dhacday oo mar walba dagaal ayaa kasoo noqdo. Dagaalkiina hadda saakay kii ugu weyna ayaa dhacay. Waxayna leeyihiin beesha Macalin Weyne waa laga saaray magaalada, waxaana magaalada gacanta ku hayso beesha Reer Xasan la yiraahdo oo beesha Mareexaan ka tirsan. Marka halkaasi xaaladdu way culus tahay, welina hub aruursiyaa jiro buuraha iyo dhankaasna weli dagaala ka socdo, xabad ayaa ka socoto oo dagaalkii magaalada aada uguma fogo weli. Marka waxay leeyihiin dagaalkana wuu sii socon doonaa. Nimankan waxay leeyihin magaalada nagalama saari kara, anaga deegaanaan ku nahay. Dee waxaa umalaysaa gacmo shisheeye, ama maamulada ha noqdaan, ama federaalku ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, in gacmo shisheeye meeshan ay ku jiraan. Taasna waxay keenaysaa dee dhibaato dadka inay isku dagaalaan magaalada Luuq.
Gobolka Gedo ka tirsan tahay, waxaa maamulo nimanka la yihahdo Jubbaland. Koonfur Galbeed shaqo kuma lahan maamulkeeda, maadaama ay leedahay in halkaas laisku dagaalo oo gacan ku-haynta maxaa Koonfur Galbeed ay soo fargeliso waa khalad. Maalin dhaweyt waxaan arkayay in Koonfur Galbeed ay ceelasha biyaha canshuur ay ka qaadayeen ilaa iyo Baydhabo. Canshuurtaas ay qaadayeen ay leeyihiin cid aan Koonfur Galbeed u dhalanin ma joogi karto kontaroolada, oo weliba ciidamada dowladda federaalka meelahay joogaan way weerarayeen reer Koonfur Galbeed. Marka taasoo kale hadday meeshan Luuq ay ka dhacdo, dhibaata ka imaan karto. Waxaan dhihi lahaa dagaal Koonfur Galbeed meelay ka arrimeen way jiraan, dhul way haystaan, laba saddex gobol ay haystaan oo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Dhulkaas wuu ka badan yahay, wayna maamuli karaan, canshuurna way kasoo gelaysaa. Laakiin haddii aad Jubbaland dhankeeda ugu tagto, aad halkaas dhibaato ka geysato, ad maalin dhaweyt Lafta Garana ciidamadan hub soo siiyaan maqlaya, qaabka hub soo siiya ma garanayo. Marka dagaal inuu iska socdo wax micnaa ma sameynayso. Meelahaas halkaas wada degay walaalaha waxaan dhihi lahaa nabad hala kala dhex dhigo, dagaalkana hala iska daayo. Dagaal wax lagu faa'iidaya ma jiraan, maadow.
Aada weyn Gooniyow, beelahan dhowr jeer bay isdagaalameen, odayaal baa kala dhex galay, waa la nabadsiiyey. Magaalada Luuqna way wada degaan oo ganacsi ayay ku wada lahaayeen, intaasoo sano ayay wada deganaayeen. Ilmihii ku dhashay ayaa ku qaangaaro maanta xabadan ku jiro, ganacsi bay ku wada nabadna way ahaayeen. Maxaa isku kiciyey dadkan Soomaalida? Walow aan ognahay Soomaalidu qabiil iyo wax jinni iyo ay wuxun ka dambeeyaan, waxayna isku maagahayaan, haddanana maxaa isku kiciyey? Midda kale, nabadda maxay u qaadan laayihiin dadku?
Horta shalay Jubbaland ayaa tagtay oo mas-uuliyiin ay u dirtay, halkaas gaartay, wadahadal hordhac ayaana yeesheen. Labada dhinacna is afgarad ayaa jiray oo in xabadda la joojiyo, dhibaatada la iska daayo, isqabqabsigana faraha laga qaado ayaa lagu heshiiyey. Laakiin sida ay hadda beesha maxaa la dhaha Raxweyn, wali akhbaar kama hayne, beesha Mareexaan sida warbaahinta u sheegeen, ayagaa soo weeraray magaalada oo nabad ah, ciidankii soo weerareen, halkaasaana dagaal uu ka bilowday leeyihiin. Marka in ayadoo nabad la qaato haddana dib laysku dagaalo, waxaan kuu leeyahay waa gacmo shee meesha ku jira waay. Sababta shalaa la heshiiyey, xalayna telefoonaa lagu hadlay, dad baa mar gadaal ka riixay, ama Itoobiyaanka Luuq meelaha hareeraheeda jooga ha noqdaan oo ayaga hub soo siinayo ee dadka Soomaaliya isku siinayo, ama ha noqdaan maxaa la yihahdaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ama ha noqdaan dowladda federaalka, meel una gacan kaga jirta dadkan. Sabab dad isdagaalayo, hub isku haysto, wax isku dagaalayo aan la garanayn, dee mar walba qasab waa inuu gacan sheega ku jirto. Soomaalidana hadda Etoobiya waxaa leeyahay ilaa dhowr iyo 50,000, 60,000 oo ciidana ay gudaha Soomaaliya gelisay, hub ay ugu soo tegaysaa, qabilaadka isku dire, dhibaato kaloo fara badan ay gudaha ka wadaa. Marka ani saan is leeyahay ciidamo Etoobiyaan oo Luuq joogo in ayaga qorshooyinkan ka shaqeynayaan ee dadkaas shacabkaa Soomaaliya isku dirayaan waa aaminsanahay. Ay leeyihin war meeshan annaga Lafta Garana saaxiib la nahay, Lafta Garan iyo Etoobiya is og yihiin, Axmedoobena waa kan diidan maxaa la yihahda annaga maamulkeena. Marka waa inaad isheeg maxaa la yihahda aada gashaan oo Lafta Garan meesha oo qabsado meesha la yihahda Luuq. Waxyaaba saas inay ka dhaadhiciyaan ayaa hadda warbaahinta dadka qaar ay sheegayaan. Marka waxaan leeyahay Etoobiya waxba masaxayso, waxbay haleynaysaa, halaga digtoonaadaan dhilaamaado.
Aada weyn. Ciidamada meesha isku dagaalamahaya muuqaaladooda marka aad aragto waa rag diriis qaba oo maamulada ka qaata mushaar oo tiknika wata. Sida meesha ka muuqata waxaa la isku qaraacaya waa qoryaha waaweyn ee tiknikada la isku tumhaya, dabajeexya la isku qaraacaya. Markaad fiirsaan raggu diriis bay qabaan, istirirhaya ma aho dadka istirirhaya shacab maxawisay qabi lahaayeen, laakiin waa ciidamo waxaa islaynhaya ee meesha ka muuqata. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee allal isku dhaqaajiyey Ilaahay ha kala qaboojiyo. Annagana faatixadan halka uga soo marinaa, wixii wara kasoo cusboonaadaa halkan ayaad kusoo gudbin doonaa. Rabbiga doonto.